Kalsan TV waa codka shacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kastoo dadaafaha caalamka nagalaga socotaan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni Bidhaanshe oo hadahan oo kale aanu idinka soo tabino Kalsan TV. Toddobaadkana waxaa marti noogu ah siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur oo in fara badan saaxadda siyaasadda Somaliland kusoo jiray. Duur waxa uu xilal fara badan kasoo qabtay xukuumadda Somaliland iyo welibana sidoo kale golaha baarlamaanka ee Somaliland. Ugu horeyn Duur, kusoo dhawo Kalsan TV.
Aad baa mahadsantahay Kalsan TV.
Mudane Duur, ugu horeyn su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa noloshaada iyo halka aad siyaasadda kasoo fuushay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baan idinku mahadnaqayaa dee kulankan ay igu qaabisheen Kalsan TV. Marka siyaasadda laga hadlayo, bini aadanka dee marxalado kala duwan buu soo maraa. Marxaladda siyaasadeed waa humuum baa la odhan karaa ama waa hami bini aadanka ku jira markiisa hore. Fursadda uu ku helo inuu dee isi soo taago oo uu helo mas-uuliyad muuqaal u samaysaana iyana waa meesheeda. Marka mujtamaca waxaa ku jira dad badan oo siyaasiyiina oo aan helin fursadda inay noqdaan, inay dee xil qabtaan ama tartamaan oo ay dee ku soo baxaan. Marka siyaasaddu dee waa labadaa marxaladood, marxaladaa kale waxba ku noqon maayo. Anigu siyaasadda dee waxaan ka bilaabay mas-uuliyaadka kala duwan baan qabtay. Mas-uuliyaddii u horreysan dowladdu qabtay waxay ahayd maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera. Waxaa fursadda isiisaan odhan karayaa hanaankan xisbiyada badan wakhtigii lagu dhawaaqay ama dastoorka la kowsaday, waxaan ahaa dadkii xisbiyada aada uga soo shaqeeyey. Wakhtigii asxaabta la furay waxaan ka mid noqday xisbigii Sahan, Doctor Maxamed Cabdi Kaboose guddoomiyaha u ahaa. Waxaanu ku hadhnay siyaasaddii inaananu xisbi qaran noqon. Marka waxaanu 2003dii kala qayb gallay ololihii ama aanu la noqonay bahwadaag xisbigii Udub lo odhan jiray. Waxaan ka mid noqday guddidii fulinta xisbigii Udub. Dabadeedna doorashadii waxaa ku guulaystay wareegii u horreeyey Udub. Taasaan markaa madaxweynihii hore wuxuu ii magacaabay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Sanad baan markaa hayay, sanad anaa iska casilay. Sanad markaan iska casilayna waxaan dee u tartamay baarlamaanka. Dabeedna dee adigu bilowgii sidaasaan dee mas-uuliyadaha kusoo qabtay, baarlamaankii waa ku guulaystay, ilaa haddana dee mas-uuliyadahaasuma soo maray.
Markii baarlamaanka aad kasoo gudubtay laftarkeeda, waxaa haddana mar labaad lagu magacaabay wasiirkii ugu awooda badnaa ee wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Markii lagu magacaabayay halkaasi, adigoo cod shacab ku soo baxay, dareenkaagu sidee buu ahaa? Seete u arkaysay in aad noqoto wasiirka arrimaha gudaha?
Runtii ma ahayn xil, marka laga hadlayo xaqiiqda, xil aan anigu codsaday ma ahayn. Madaxweynaha ii gartay, madaxweynaha igu yeedhay, fursadna weysiiye aan kaga tashado. Muddo 2 cisho isii baan ku yidhi, bal aan kaga tashadee. Marka wuxuu yidhi waqtigaa nagu yaree, maalin baan ku siinay. Waan ka tashado, dabeedna waan aqbalay, sidaasaa laygu magacaabay. Waxaan u arkayay dee inay mas-uuliyad weyn oo mas-uuliyad qaran ay tahay. Allana waan la kaashado, Ilaahay waxaan ka maaragtay ka baryay inuu igu asturo, waxaana rajeynaya inuu Ilaahay igu asturay. Alxamdulilah, dee waan muddaan ka soo shaqeeyey, sidaasaan dee wasiirka arrimaha gudaha aan ku noqday.
Marxaladaha siyaasadaha ee kala duwan ee guud ahaanba Somaliland aada goobjooga uga ahayd, Mr Duur, hadda weji ka duwan wejiyadii hore ayaa hadda lagu jiraa. Olole ayaa socda, kaadh qaadashaa socota, diiwaangelintii ayaa iyaduna socota, doorashana food bay nagu soo leeday. Maxaad xog naga siin kartaa xaaladda iminka Somaliland ay taagan tahay iyo halka ay marayso?
Guud ahaan xaaladeennu Somaliland marka laga warramayo, waxaynu odhan karaynaa dee burbur baynu ka bilownaa, ummad geediya baynu nahay.
Geediga halkaynu maraynaa mar kasta iyo xukuumad kasta way ka fiicnayd halkii aynu ka soo guurray. Manaynaan gaadhin yoolkeennii. Waxaynu ka soo guurray dal burburay oo baaba'ay, waanaynu dhisano dee alxamdulilah meel wanaagsan baynu maraynaa. Geedigaasaynu ku jiraa, manaynaan gaadhin himiladaynu u soconnay ahayd inaynu noqonno qaran la aqoonsan yahay oo dunida magac iyo muuqaal ku leh. Markaa meel dhexaynu marayno. Laba arrimood baa markaa jira markaynu halkaa dhexe marayno. Mashaakilkeenna iyo dhibteenna mar kasta waxaa xalka qayb weyn ka ahaa hadba cidda aynu ka dhiganno garhwadeenka, ummadda garhwadeenka u ah. Markaa dee garhwadeenka ayaa ama mushkiladeenna xalinayay waxna ka qabanayay. Waxaa kaloo iyana cad inaanaynaan maanta iyo mar kastaba dariiqaynu haynaa aanaynaan hubin inuu kii danteenna ina gaadhsiinayaa. Markaa qabyana way jirtaa. Markaa maanta haddaan cabiro dee calaamatul su'aal waxay saaran tahay uun dee garwadeenkii oo dee xaaladiisu dee warar badani ka imanayaan, macluumaad saxana aan laga bixin. Marka wakhtiga adag ee aynu gallay oo doorasho iyo dee xisbiyo tartamayaan, waxay u baahan tahay dee ciddii garniqi lahayd ee ummadda kala guri lahayd ee doorashadaa sahli lahayd in si nabadgelyo ah looga gudbo. Waxaad mooddaa markaa mujtamacu inuu werwer qabo, werwer uu ka qabo doorashada iyo sidii nabadgelyo looga gudbi lahaa, sidii ay u noqon lahayd doorasho daah furan oo xalaal oo xisbi waliba xaqiisa uu helo. Waxyaabahaasoo dhan unbaa dee calaamatul su'aal saarantee, laakiin xaaladeenna markaynu dib ugu noqonno waa xaalad wanaagsan oo aynu insha Allah taana rajaynayno inaynu wanaag kaga baxno.
Mr Duur, aan u cadayna bulshada una waadixina ee waxaa markaad leedahay garwadeenka ayay su'aal calaamad su'aal saarantahay, maxaad ku wadaa xaaladda caafimaad ee laga dayranaya madaxweyne Siilaanyo iyo ciddii saddexda xisbi ee maanta bannaanka taagan? Waa markii ugu horeysay Somaliland doorasho ay ka dhici doonto saddex xisbi ama saddex murashax oo bannaanka taagan ay u tartamayaan. Waxaad leedahay ciddii u qarni caqi lahayd oo ah madaxweyne Siilaanyo ayaan xaaladiisa si dhaba looga warhayn?
Mas'uuliyadda ummadda dee kolley mar kasta waxay saarantahay madaxweynaha. Qabashada doorashadana madaxweynaha leh, isagaa laga sugayaa mas'uuliyadda qabasho doorasho, isagaa laga sugayaa mas'uuliyadda amnigeeda sugidooda, isagaa laga sugayaa dhaqaale bixinteeda, isagaa laga sugayaa hufnaanta ay u dhacayso oo cid wal oo gardaran inuu gacanta ka qabto. Intaasoo dhan isagaa laga sugaya. Dee xaaladduna xaalad cad oo ilaa hadda xukuumaddu ay soo saartay ma jirto. Warar badan baa dee markaa suuqa ku jira. Waxaan kaga baxayaa dee waa wax laga dheregsanya xaaladda madaxweynuhu inuu dee nin waayeeloo da' uu yahay, da'duna ceeb ma leh, xanuunkuna ceeb ma leh, cid walibana way bukootaa. Laakiin waxay u baahan tahay dee cidda xukuumadda ag joogtaa madaxweynaha inay caddayso sida xaalka uu yahay, iyagaa laga rabaa.
Uu yahay.
Annagu ka mucaarad ahaan madaxweynuhu hadduu caafimaad qabana Allah u siyaadiyo aanu leenaho, dee mas'uuliyaddaasaa saaran. Hadduu bukana waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waa tahay mudane Duur, adu waxaad ka tirsantay maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbiga Wadani awood is intee la eg baad isleedahay ama kalsooni intee la eg baad isleedahay waa uu ku hanan karayaa dalkani ama xaaladiisa uu hadda marayo? Bal warbixin kooban bulshada uga sheeg.
Xisbiga Waddani runtii iyo xisbiyaduba saddexda musharaxa ka sharaxani maanta hanashaday bulshada hanteen waa arrin muujinaya hogaamintooda ama hogaaminta markay berri madaxweyne noqdaan ay dalka ku hagi karaan. Waa tusaale fiican. Waddani guddoomiyihiisu xisbigii u dambeeyey ee dee xisbi qaran ku soo biiruha wuu asaasay oo wuu dhisay, waxaanu hantay haldoorkii bulshada iyo majoritigii dadka codbixiyayaasha ah muddo kooban. Waa hogaamin kasbasho leh. Xisbiga Waddani oo ugu da'yaraa waxaan maanta aan muran ku jirin inuu yahay xisbiga maanta ugu horreeya ama foolaadka xisbiyada ayuu ku jiraa. Muddadaa kooban hanashada haldoorkii bulshada iyo siyaasiyiinta maalin walba xisbiga ku soo biiraysa meel bay ka imanayaan. Waxay ka imanayaan xisbi majority ku guulaystay oo talada kula wareegay oo 50% ku helay, oo ay ku biireen udubtii guusha dee iska darafu dowle ahayd ay ku biireen. Marka Xisbina waa laga guurayaa, xisbina waa loo guurayaa, xisbina waa laga guurayaa, xisbina waa loo guurayaa. Waa hogaamin, waa shakhsiyad, waa kalsooni abuur, waa guul horraanteed in xisbi laga tago. Ummaddu waa tusaale caddee, dadka isuguma sinna godanka biyoqabatinka lee wax ka baxaan ee nabaadku ka baxo ee doogu ka baxo iyo gawaanta biyo gorarka leh miyay bulshada u siman yihiin? Labada xisbi maanta waa kala sida ah. Markaa dee waa saadaal haddaan si guracan loo gelin muujinaysaa xisbiga Waddani inuu kasbaday maanta haldoorkii u dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey iyo xukuumaddii badhbaso Waddani kuma jiraan. Inta dambe oo badanna wiigaga soo socda eg. Waan sheegay Kulmiye waa laga dareeraya, waana laga dareeray. Markaa kalsoonidii wataa.
Waa tahay mudana Duur, xisbiga Waddani aad ka tirsan tahay waxaa badiba lagu dhaliilaa in uu Soomaaliya xidhiir leeyahay, bulshada uu codka ka doonayna waa reer Somaliland. Arrintaasi maxaad kaga jawaabi lahayd?
Dhaliishu meel bay ka socotaa. Hogaamiyiinta ama hogaamiyayaasha Kulmiye ayaa Soomaali weyn ku dhaliila. Bal intaanaynaan dhaliishooda faaqidin ama aanaynaan eegin, Somaliland baynu garab dhigaynaa hogaamiyaha la rabo si ay hogaamintooda qallooca u muuqato. Somaliland qabyaa ku jirta, weli lama aqoonsan, xuduudaheennu ma sugna, bulshadeennana qayb ka mida maynaan qancin oo wadahadalladii Khaatumo hadday socdaan. Khaatumana waa dad iyo shacab reer Somaliland. Markaa qabyaa inagu jirta. Hogaamiyaha talada wanaagsan markuu ololeynayo himiladiisa waxaa laga rabaa siduu Somaliland u midayn lahaa. Hogaamin guracan oo Kulmiye ah oo khalad hore bulshada ka galay ayaa intii wada joogtay qaybinaya. Bal shakiga ay abuurayaan baan ku tusaya. Somaliland maanta dadka hadda degan ee xisbiga Waddani codka uu ka haysto ama Waddaniba haddii la yidhaah layskuma hayo Somaliland. Waa shicib reer Somalilandna, hogaamiyaheeduna waa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland muddo 12 sannadood. Wuxuu ka helay shacab cod uu ku soo baxay, waanu ku joogaa. Codkii labaadna baarlamaanku ka helay. Wa ayo cidda reer Somaliland aan ahayn waa qaybin shacabka intii wada joogtay la qaybinayo. Maaha tilmaam, maaha, waa hogaamin natiijo xumo dhalin karta oo burbur bulshada gelin karta oo waxay ka soo kabatay iyo taariikh la dhaafay ku celinaysa. Waxaan doonayaa inaad adigu weydiiso ama wariyayaashu ay weydiiyaan, war wa ayo ciddanaan reer Somaliland ahayn? Ma reer baa, ma xisbi baa? Bal iyaga weydiiya. Hadday sumad leedahay dadka reer Somaliland, inta aan sumadaa lahayn bal noo weydiiya, ma garanayno annagu. Waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo ama Soomaalinimadu waa isir ummadeed oo dowlado kala badan ku jira. Soomaaligu waa shacab shucuubta Ilaahay ka mid ah oo jaangooyo Ilaahaya ku jira. Soomaalidu maanta qurbo badan bay u qaxday, waa nimco Ilaahay in dhinac walba Soomaali iga xigo. Aanu isku afnahay, isku dirnahay, isku dhaqannahay, isku afnahay, isku diinnahay. Koonfur bay iga xigaan, galbeed bay iga xigaan, Jabuutay iga xigaan. Isirka Soomaaliyeed geeska Afrika oo dhan buu degaa. Jabuuti baa dad Soomaaliyeed degaan, walaalaanu naho, xidhiidh baanu leenno, waa dad aanu wax badan wadaagno, nimco badan baanu wadaagnaa. Itoobiya iga xigaan, nimco badan baanu wadaagnaa. Koonfur bay iga xigaan, nimco badan baanu wadaagnaa. Nimcada badanaynu wadaagno mid xumaan keliya sita ayaa doonaya haddana inuu inta yaree wada joogtana kala diro. Waa cidhiidhi. Waxaa la doonayaa hogaamiyahan sare leh oo bulshada wanaaggeeda iyo muxabadeeda ku haga, cid walbana siiya. Dowladnimada Soomaali waa kala leenahay, waa ku heshiin weyn. Labada shirkad ku wada jirtaa way ku kala baxdaa, way ku kala baxdaa. Somaliland baynu unkannay. Somalilandnimaduna qof kama go'do, shacabkay ka go'daa. Somaliland waa maxay? Waa dal iyo dad. Cid ina haysataba anigu ma ogi, cid ina eryanayso inu ka carara caawa anigu ma ogi. Soomaaliya dii aynu isugu dambeynay ee Muqdisho, weli Muqdisho gacanta kumay dhigin. Magacii dowladeed aynu wada wadaagi jirayna iyagaa haysta. Cid ina eryanaysaaba ma jirto. Waa maxay waxa ba'ayaa? Hebel baa hebel arkayda lagu celcelinayaa, bal waxa ku dhimanaya ha lay sheego. Dood noo qabta.
Nimanka fikirkaa sita, mas-uuliyiinta fikirka cidhiidhigaa sita ee bulshada qaybinaya, lagama rabo qaybine. Hogaamintu waa midayn, ummadana dhinac u wada jeedi oo hogaamin san la kaale. Ma aha ummadda iyada isku jeedi. Iminka dadkii wada deganaabaa laga kala sheekaysiinaya. Guri kastoo kulmiyaa iyo qof kastoo kulmiyaa waxaa hareeraha ka xiga laba qof oo wadaniya. Qofkii baa laleeyahay labadan iska eeg. Waa shaki abuur, waa xaalad ummaddu ka gudubtay. Ummadda Somalilandna maanta Somalilandnimadeeda kalsooni bay ku qabtaa. Marka waxaan ku ururinayaa arrinkaa, bal cidda qabta iyo annaga wadani aan iswajahan ha noo tilmaamaan sumadda aan Somalilandarka ahayn ee uu ama Cira leeyay ama anigu leeyay ama mid wadani leeyay ama mid kale ogyihin u leeyay.
Mr Duur, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waa guddoomiyahaaga. In fara badan waxa uu yidhaahdaa ama madalaha kaga hadlaa, qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo. Oon mar ahayn oon laba ahayn. Adiga oo Duur ah, Siciid Sulub iyo in fara badan adeegayaasha xogayaasha u gaarka ah waxay isku beel yihiin guddoomiyaha. Qabyaalada uu guddoomiyuhu ridayaa miyaanay ta hadda halkaas agagaarkiisa ku nool aanay ahayn?
Qofku qabiilka ma xusho, qof qabiilkiisa xushay ma jiro, laakiin taladiisa iyo noloshiisa iyo siyaasaddiisa isagaa xulanaya. Waxay isweydiin leh, anigoo xilkama hayo xisbiga, laakiin ka mid baan, wadani baan. Siciid Sulubna xisbiga xilkama hayo, laakiin waa wadani. Dhibi ma ku jirtaa in qofku xisbigu doonayo uu noqon karaa, ama isku beel ha noqdaan ama kala beel ha noqdaan? Wadani qaar isku haybina way ku jiraan, qaar kala haybina way ku jiraan. Haddana waxaa laga yaabaa qof kaleba inuu angal kale taagan yaho, intaba isku hayb u yaqaano. Soo ma dhici karto? Wuxuuna isweydiin lahaa haddaba su-aashu noqonaysaa, waxaan anigu xulan karo siyaasaddayda anaa xul u ah. Shalay waxaan xushay anoo uduba ayaan ka tago, waxaan xushay inaan xisbi Kulmiye la yidhaaho mucaarado cid la jooga soo raaco. Cid bilada igu tasho waa saxsanay tidhi ma jirto. Maantana waxaan xushay inaan wadani uu ka dhismaayo yahay. Sabab keliyana weeye aniga xaggayga, qabyaalad maaha. Guuldarrada neceba Kulmiye waxaan u arkaa inuu guuldarraysanayo. Waxaan jecelahay inaan xisbi guulaysanayo dhismaya aan raaco, qabyaaladiga maaha. Tusaale fiican baan ku siinaya. Ciro guddoomiyaha golaha wakiilada markuu doonayo farteeda u baahnaa umaan codayn. Hadda 82-kan ku jiro markaaba isku hayb baanu hayntee, shalay maanaan dhalan. 33-kii udub baan ku jiro, kuwii kadinka ka baxee farta u diiday baana guddoomiyuhu maanta ku fadhiyo. Markaa miyaanan isku hayb ahayn? Isku hayb baan. Haybnimo ma raacayo, siyaasad iyo hadaf baan raacaya. Hadafka maanta waxaan u arkaa inay xisbiga wadaniga ku jiro. Sidan shalay anoo uduba oo xisbilxaakim intoon ka tegey ayaan xisbi mucaarada raacay, waana la soo dhameeyey, waan la soo kaxeeyey, dee xilna waan ka qabtay. Markaa siyaasadda iyo xajiimaynta beentii waa kala laba. Uma arko qof Muuse la qoli Kulmiye ma ku jiraa? Soo jawaabta haa maa oo siyaasi isagoo kuma jiro, soo ma dhici karto. Maxaa Duur iyo Siciid Sulub loo tilmaamaya ee loo tilmaami waaye kuwaa kale? Maxay anigu halkan joogaa, markaan halkan joogana qabyaaladu noqonaysaa, markaan meel kale joogana qarannimo u noqonaysaa? Cira miyaanu qaranka xad ku lahayn? Miyaanu dheef ku lahayn? Miyaanu xaq u lahayn in la dhiso? Waa xajiimaynta madhan ee lagu celcelinayo. Waxay la mid tahay Soomaali weyn bay u socdaan ayay la mid tahay.
Waa tahay.
Waa laga gudbaya.
Waa tahay, Mr Duur, inagoo barnaamijkeenii kusii guda jirna, hadda waxaad saadaalisay in xisbiga Kulmiye uu godkii kusii socdo, Wadanina uu guulashii kusii socdo. Halkeed ku ilowda xisbigii UCID? Maxaad se odhan lahayd maanta xisbiga UCID?
Xisbigii UCID waxaan odhan lahaa dee tallaabadii shaqada iyo dhismaha xisbiga. Horta isaga dhismihii xisbigaa horeeya. Odaygii Faysal weli ku-xigeenkii muu magacaabin, weli structurekii xisbiga muu dhisin, waxyaabihii dee iminka weli isagu loolankan adagee Kulmiye iyo u dhaxeeya iyo Wadani, isagu saaxaddaa seeftaa adaga kuma jiro.
Waxaad moodaa meel dambe oo diyaargarowa ayuu meelaha ku jiraa. Markuu soo gaadho halkan dhow ayaynu isaga faallaynaynaa. Laakiin horta waxaanu leenahay bal horta structurekii iyo musharax ku-xigeenkii iyo ururintii dadka iyo bal horta xusbigii ha soo yara kubciyo oo ha ka soo kabto dee muranadii isaga iyo xisbiga soo dhex maray. Marka ucidyada aada waxba ugu tiigaali mayno.
Waa tahay mudane Duur, marka aad UCID halkaa dhigto, loolanka adeeg waxa uu ka dhexeeya waa xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye.
Waa sida muuqata hadda.
Waa sida hadda adigu aad sheegtay. Xisbiga Wadani muxuu doonayaa in uu soo kordhiyo oo uu dalka ka bedelo, isla markaasina u suurageli waayo xisbiga Kulmiye inuu qabto?
Runtii dee barnaamijyo badan baa qoran oo u baahan in la akhriyo, lasoo koobo, wax badan laga soo qaato. Ugu horeyn dee mushkiladda maanta taalla ee dadkii dowladnimadiiba uu ka shakiyey, ee dadkii qabyaalad uu ka cabanayo, ee dadkii musuq maasuq uu ka cabanayo, ee hantidii dowladda dhammaan ay farihii ka baxeen, waa howlaha u waaweyn ee sugaya. Waxaynu ka sugaynaa inuu horta kalsoonidii dowladda soo celiyo, dadku dowladnimadii ay ku kalsoonaadaan, oo dadku dowlad iyo dee dad shiciba kala noqdaan, oo kalsoonidii dowladnimo ay lahayd uu soo celiyo. Taasaa tallaabada koobaada. Waxaa laba ah inuu dee dowlad kooban oo taya la dhiso, oo tallaabada labaada inuu la dagaalamo dee waxaan maanta dhibta taagan inuu la dagaalamo, in dowladdu ay u eegto qaraaradeeda, ay eegto hantidii dowladi lahaydba maanta gacan laguma hayo. Haamii baa tegey, dekedii baa tagtay, madaaradii baa tegey. Maanta haddii laysla xafiis halkee laga dhisaa, meel laga dhisaaba lama hayo. Marka dee waa howlaha waaweyn u yaalla. Waxaanan hubaa mas-uuliyaadka iyo waxfulinta iyo tallaabadu soomaad maqal awrba awrka ka horreeyu socodkiisa leeyahay. Hogaamiyahaynu dooranno directionku u dhaqaaqo ayay dadku u dhaqaaqayaan. Haddii direction qallooca u dhaqaaqana qallooc bay u dhaqaaqaysaa, hadduu dhaba toosan u dhaqaaqana toos bay u dhaqaaqaysaa. Marka insha Allah Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa dee dalkuba waa inaga dhimanaya haddii mar dambe aynu marxaladan marxalad lamida aynu ku noqonno. Marka Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu dee jiha wanaagsan u dhaqaaqo.
Waa tahay Mr Duur, haddiiba Ilaahay xilkeedu ku guuleeyo, hantidooyinka aad ka dhawaajisay ee xukuumaddu ay faraha awooddeeda ay ka bixisay, maxaa idinka qorshe ah? Mase soo celin doonta?
Waa tii hogaamiyaha dee xisbigu uu ku dhawaaqay oo madashii ugu weyneyd ee dee Mansoor ku dhawaaqay. Waa markaa dee dhawaaqiisa la raacaya. Si cad buu u caddeeyey in hantidii ummadda lahayd la dabageli doono, si cad buu u caddeeyey. Markaa dee fulintiisuna anigu musharax maihi, dee mas-uulkay u taalla.
Waa tahay, inagoo kusii dhow guntiga gabagabadii barnaamijkeena, Master Duur, isbedel baad sheegtay ama guud ahaanba xisbiga Wadani inuu isbedel sameyn doono, waxyaabaha fara badan oo xisbiga Kulmiye uu khalday ama uu garan waayo inaad bedeli doontaan. Sidoo kalena xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani waxaa maanta ka buuxa wax weeye madaxdii ugu sarsaraysay xisbiga Kulmiye Wadani bay isugu soo biyo shubteen. Waxay shalay qaban waayeen ma filaysaa inay barri qaban doonaan?
Waxay ka dhalataa horta dee mujtamaca Somaliland waa mujtamac mida, ama xil ha soo qabta ama yaanu xil soo qaban, waa mujtamac cod laga wada rabo. Siyaasiyiinta Somalilandna marba waday dee jeexaan. Waddaday maanta jeexeen waxa weeye siyaasigu isagaa is yaqaana, waa hogaamintii bulshada, dee waa kii shalay kursiga hayay, ama ha khaldamo, khaladkii wax dhacay dee qofba inbuu yeelanayaa, la wada yeelan maayo. Mas-uuliyadduna qof bay u taallaa. Hadduu qof khaldamo, marka wasiirka aan khaldamay, madaxweyneaan dee lahaa waa in lay qabtaa dee. Sababtaynu maamul qof u doorannay waxa weeye wixii ka farcama in la qabto. Marka siyaasiyiinta iyo haldoorka halkan isugu tegay, imaamkooda wuxuu noqon doonaa iyo qofkay la doorto. Bulshadana kuma khasbana dee inuu qoladii Kulmiye la shaqaysay wada qaatee. Dee bulshada Somaliland way ballaarhanta, cidduu oo arko inay wax la qabanayso ayuu ka dooranaya. Isagu wuxuu doonaya inuu qabtana wuu garanayaa dadka uu doonaya inay la qabtaan. Marka waa maxay xisbi baa maanta la isugu tegey? Waxay muujinaysaa kalsoonidii ummaddu halkay ku ururtay. Hadhow marka dowladna noqdana xulashadu waxay u taallaa musharaxii guulaysta. Marka waa kala laba.
Waa tahay Mr Duurow, su-aalan hore jeclaa inaan ku weydiiyo ayaan hadda ku weydiinaya. Cali Khaliif waxa uu sheegay waktigii Xilka aad haysay wasiirka arrimaha gudaha in 3 cisho kadib aad ku kulanteen Villa Soomaaliya, waqtiga aad xilka haysay marna ma tagtay Soomaaliya?
Maya. Cali Khaliif wuxuu akhriyay waxaa meelaha lagu qorqoro. Aniga 90-kii ayaa igu dambeysay Muqdisho markaa run loo hadlo. Waan sheegaa anigu ummadda Soomaaliyeed niyad wanaag weyn baan u hayaa. Niyaddan u hayaa waa niyad aada u wanaagsan, maaha tan cidhiidhiga, laakiin ma tegin. Cali Khaliif taleefon baan kula hadlay, waana la weydiin doonaa. Dee hadda waa nin reer Somaliland, waqtigaa waa inaga maqnaaya. Adeer xaggaad igu aragtaan ku yidhi, taleefon intoona diray. Deedna wuxuu yidhi waa bal raalli ahow, waxa meelahan ku qoran baan rumaystay. Dee qofka bini aadankii manuu odhan waanu dee kulanaye. Wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey su'aal ahayd reer Khaatumo waa kuwa Somaliland qabtay, iyagaba qaar baa xaggan qabtay buu yidhi, isagoo daliishanaya qoraaladii uu social media ku arkay.
Okay.
Marka dee beenaha meelaha qaar websaytada qaar qoraan, dee bulshada qayb baa rumaysanaysa. Calina ma gardarayn, xilkoo layga qaaday iyo uu tegey baa la yidhi. Markaa dee wuu rumaystay. Marka runtii maan tegin oo ma tegin, waxaana igu dambeysay muddo dheer.
Waa tahay.
Marka taasi iyadu wax maaragtay lagu celcesho mahayan, waa arrimihii hore un.
Ma aha. Bal waxaad bulshada maanta u sheegtaa adiga oo Maxamed Nuur Caraale Duur ah, waxbarashada aqoonta aad leedahay, adduunka maanta aqoon baa wax lagu kala hagaa, dugsigaagii hoose iyo dugsigaagii dhexe ilaa jaamacaddii, bal bulshada u sheeg waxaad taqaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku dhashay magaalo aqooneed oo degmada Sheekh la yidhaaho, halkaa gudaheedaan ku dhashay. Qur'aankii iyo dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iyo dugsigii sareba waxaan ku bartay degmada Sheekh, halkaasaan ku dhameeyey. Dhowr iyo siddeetankii baan ka baxay. Waxaan noqday ardaydii nasiibka u heshay inay ka mid noqdaan jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, ardaydii yarayd ee koobnayd. Arday tobaneeyo kuna baa ka bixi jiray dugsiyada sare waqtigaa, 1000 oo keliyana la qaadan jiray. Waxaan noqday ardaydii nasiibka u heshay inay ka mid noqoto jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Jaamicaddii Gahayr baan helay, kuliyaddii xanaanada xoolaha. Markaa ilaa heer jaamacadeed baan anigu wax ku bartay, alxamdulilah. Dee maantana waa aragnimo badan iyo shaqo badan iyo xilal badanna waan qabtay. Marka in badanna waxaan ku shaqaynayay dee professionkayga siyaasadda ka hor oo ah xanaanada xoolaha.
Doctor baad ahayd. Ugu dambeyntii, adigoo waqtigan ka faaidaysanaya Duur uu Kalsan TV ku siiyey barnaamijka Bidhaanshe, waa maxay fariintaada ku aadan guud ahaanba xaaladda dalka, siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye iyo shacabka reer Somaliland?
Shacabkaan la hadlaya. Shacabku iyagaa xaqu leh inay doortaan ciday doonaan. Dhammaan dadka tartamayaana annagu cid cambaarayn mayno, ciddaasi sidaa maaha odhan mayne. Cid kastoo aad doorataan xaq baa u leedihi. Saddexda musharaxee tartamayaaba saddex nin oo reer Somaliland, qof waliba kuu doono ayuu xaq u leeyahay inuu doorto. Maxaa doorashada iyo wax kasta ka mudan? Waxaa ka mudan qarannimada iyo jiritaanka dalkan iyo ilaashadka nabadgelyadiisa. Ummaduhu waxay qabsadeen ee shacabku qabsaday ayaa waxay ka ballaadhan yihiin waxa ay xukuumadii u qabatay. Maxay ummaddu guushaa ku gaadhay? Waxay ku gaadhay inuu jiro dal nabada oo Somaliland la yidhaah, oo qofku wax kasta oo uu doonayo iyo ganacsi kasta oo uu leeyahay uu ku hoos qabsan karaayo. Waxaan leeyahay dooro kaa doonayso, qof walow kaa jeceshahay dooro, laakiin nabadgelyada iyo jiritaanka dalku ha inooga sarreeya wax kasta. Qoladan aanu tartamaynana waxaan leeyahay waaryaanaynaan kursidoonku ummadda kala qaybinteeda ina gaadhsiin. Kursidoonku yaanu keenin inaynu ummadda iyada isku jahayno, aynu ummadda ku jahayno horumar iyo wadajir, ee ummadda kala shaki iyo qaybsan yaanaynaan ku jahayn, yaanaynaan odhanin qoladaasaa sidaas iyo qoladaas sidaas sidaas. Caqli korsan oo inta maqan aynu ku doonaynona aan abuurno, kalsoonina aynu mujtamaca kaga doonno codka.
Anigu saasaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Bidhaanshe uu toddobaadkan marti noogu ahaa Maxamed Nuur Caraale Duur oo wakhtigan ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa sawir qaadistii Maxamed Yuusuf Bakeyle, Xamse iyo welibana Mukhtaar. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsan Duur.
Kalsan TV waa codka shacabka.